Waxaynu ku jiraa qeybtii labaad ee muxaadaradii dilka, oo xagga yani banaatulmuxsanaad way xidhiidhsan tahay. Xagga babliga aynu laba ka dhignay, laba qaybood. Alxamdu lilahi wakafaa, wasalaatu wasalaamu calaa cibaadi aladiina istafaa, washhadu an laa ilaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, washhadu ana Muxamadan cabduhu warasuuluhu sala allahu calayhi wala alihi wasaxbi wasalam. Walaalayaal, qof muslina maanta in la dilo oo dhiigga maanta ku daadanaya dhulka Soomaalidu degtay iyo dhulka muslimiinta ee muslimiintu ay maanta faraha dhiigga kula jirto, walaalayaal, waxay ka mid tahay waxyaabaha naarta Ilaahay uu ku waajibinaya bay ka mid tahay. Waxay ka mid tahay waxyaabaha Ilaahay inooga digay ayay ka mid tahay. Rasuulku wuxuu leeyahay sala allahu calayhi wacala aalihi wasaxbihi wasalam, xadiis saxiixa oo maaratay Cabdillaahi bni Cumar uu rasuulka ka warinaya sala allahu calayhi wacala alihi wasaxbi wasalam, rasuulku wuxuu yihi: laa yazaalu, ka suuli maayo muuminku, fii fusxatin min diinihi, diintiisu in ay waasic tahay qofku ka suuli maayo, maa lam yusib daman xaraama, intaanu qofku asiibin dhiig xaaraana. Qofku xorriyad ka suuli maayo, iimaan ka suuli maayo, khayr ka suuli maayo intaanu asiibin maxay? Maa lam yusib daman xaraama. Walaal, dhiigga xaaraantaa iska ilaali. Akhi lmuslim, akhi lmuslima, dhiigga carabkaaga ha ku gelin, calooshaada ha ku gelin, caqligaaga ha ku gelin, maalkaaga ha ku gelin, website-kaaga ha ku gelin, ha u doodin. Rasuulka sala allahu calayhi wasalam wuxuu leeyahay xadiis saxiixaynka ku yaala, Bukhaari iyo Muslim ay wariyeen: alaa tarjicuu maartay, alaa laa tarjicuu bacdi kufaara, xajat lwidaac. Rasuulku wuxuu leeyahy: war gadaashay gaalaha noqonina, galaashay gaalaha noqonina, maxaa yeelay yadribu bacdukum riqaaba bacd, barhkiinba badh uu marka qoortiisa intuu laayo dhiiggiina ay isxalaashataan, arrintaa waa ku gaaloobaysaan buu rasuulku yidhi sala allahu calayhi wacala alihi wasaxbi wasalam. Gadaashay diinta ha ka laabanina, gadaashay gaalaha noqonina, barhkiinba badh uu maxaan ku dhaha qoorta ka guro oo uu laayo ha yeelina. Ilaahay maxaan ku dhahdaa kitaabkiisa qaata buu rasuulku leeyahay, sunnada nebiga raaca, xumaanta iska ilaaliya, walaalkaa dhibkiisa iska ilaali, karaamadiisa dhowr, dhiiggiisa dhowr, maalkiisa iska ilaali, gacantaada dhiig xaaraana ha gelin, ha dulmi'in qof muslina, dhididkaaga ha ku dulmiin, maalkaaga ha ku dulmiin, carabkaaga ha ku dulmiin. Fitanka maanta adduunka muslimiinta dhexdooda ka socota iyo shubahaadka iyo sharka socda ha ka qayb qaadan, qofna ha dilin. Mujaahid maxaan ku dhaha dadka laynaya ha sheegan. Haddii shubha dagaalka ku jirto lama galo, walciyaadu billaah. Waxa weeyaan maaratay qof muslimana dhiiggiisu marnaba ma banaana. Shubho kasta oo qof muslima dhiiggiisa kuu banayn kartaa ma jiro. Abi Muusa Alashcari radi allahu canhu wuxuu leeyahay, uu ka warinayaa, maxaan ku dhaha, wuxuu leeyahay: ina bacdakum fitanan, rasuulka uu tiirinayaa gadaashiin waxaa maaratay iman doona buu maxaan ku dhaha ka fadhiista isagoo fitnadii laakiin ku dhex jira, wuxuu ka khayr badan yahay ninka fitnada ku cararaya. Ha xataa dakara raakiba, ilaa uu xusay ninkii raakibka ahaa oo fakunuu fiiha axlaasu buyuutikum buu yidhi. War Abi Saciid Alkhudri ama Abu Muusa Alashcari, war yacni rasuulka wuxuu noo sheegay in fitan iman doona fitnooyinkaasoo ninka fadhiya uu ka khayr badan yahay ninka fitnada u ordaya, maxaan ku dhaha, ninka fitnada u ordayaana uu ka khayr badan yahay ninka fitnada awrka u saaran ee ku degdegaye. Waxa ahaataan buu yidhi, fakunuu ahaada fiiha axlaasu buyuutikum, karbaashiyo iyo maryo guryahooda yaalla iska ahaada buu yidhi. Jundub wuxuu leeyahay radi allahu canhu: satakuunu waxa ahaan doona fitan, fa calaykum bilard, war arlada maaratay laazima buu yidhi. Walyakum axadakum maaratay xalasa beytihi, midkiin guri karbaash gurigiisa yallaha iska ahaado. Fa inahu, maxaa yeelay, maxaan ku dhahdaa, fa inahu laa yanbajisu maaratay laha axadun ilaa aradathu, ma jiro qof fitnada xaggeeda u hinqadaa ilaa way dhufataa oo way kaxaysaa, oo dabadeedna maaratay intuu fitnadii ku dhinto ayuu ku halaagsamaa, ayuu ku halaagsamaa. Walaalayaal, fitnadu waa khatar. Caliy Abi Taalib wuxuu yihi: lilaahi daru manzili nasala Sacd ibni Abi Malik wa Cabdillahi bni Cumar, wallahi in kaana maaratay denban lainahu la sagiiru makfuur, walain kaana xasanan lainahu la cadiim mashkuur. Yacnihii saxaabada maaratay Sacad ibni Malik iyo Cabdillahi ibni Cumar iyo waxay ahaayeen markii saxaabadu fitanku dhexdooda ka dhacay kuwii iyagu fitanka maxaan ku dhaha ka cararay bay ahaayeen. Saxiixaynka waxaa ku sugan maaratay, walaalkayga muslimka ahow, min xadiisi Abi Bakrata maaratay Nufeyc ibnu Xaarith radi allahu canhu ana nabiya sala allahu alayhi wala alihi wasaxbi wasalam, nebigu inuu yidhi: ida altaqa almuslimaani bisayfayhima, laba qof oo muslimi hadday sayfahooda maaratay iskala hor yimaadaan, falqaatilu ninka la dilo ee wax dilaya iyo walmaqtuulu ka maaratay la dilayba fi naari, naartay gelayaan. Qultu waxaan ku ihi buu ihi, haddaan ahay maaratay Nufeyc ibnu Xaarith, Nufeyc ibnu Xaarith haddaan ahay waa Abi Bakrti, qultu waxaan ku uhi: ya rasuul Allah, hada alqaatilu fama baalu lmaqtuul?
Kan waxbuu dilay oo garanaya, ninka la dilay muxuu naarta jahanamo ku gelayaa? Qaala wuxu uhi innahu kaana xariisan calaa qatli saaxibihi, isagaba waa lagaga horreeyey inuu saaxiibkii dilaa buu rabay, inuu saaxiibkii dilo. Lidaalika niyadu iyada ayaa camalka ka weyn. Marka mar hadduu qofku dagaalkii qorigii soo qaatay oo lacagtii bixiyey oo hubkii soo qaatay oo qofkii unbuu awoodi kari waayey inuu dilo, Ilaahay aanu qadarini, manii teella muu dhigan. Marka niyada qofku hadduu niyada cazimo kala yimaado, waxa weya niyadii baa loo ciqaabaya. Lidalika wuxuu ahaa inahu kaana xariisan calaa qatli saaxibihi. Marka niyadii baa loo ciqaabaya. Dunuubtuna waaba niyada, gaalnimadu waa niyada, wanaaggu waa niyada, iimaanku waa niyada. Acmaashoo dhami maarata waa calaa niya, waa niyadii wey qofku wuxuu kala yimaado. Saxiixaynka waxaa kaloo ku sugan min xadiisi Axnaf ibnu Qays qaala wuxu uhi dahabtu liansura hada rajul, yani Cali bni Abi Taalib. Markii Mucaawiya Cali iska hor yimaadeen baa waxaan doonay bu yihi Axnaf ibnu Qays inaan Cali u gargaaro ayaan doonay bu ihi. Ilay wuxuu ahaa khulafaa rashidiinta ninkii afraad buu ahaa radia allahu canhu waayahay. Oo falaqiyani Abubakrata, Abubakr Xaaris maaratay Nufeyc ibnu Xaaris baa iga hor yimi oo faqaala wuxuu igu yihi ayna turiidu, xagaad ku socotaa? Qultu waxaan ku yihi ansuru hada rajul, Cali ibnu Abi Taalib baan rabaa inaan u gargaaro. Qaala wuxu uhi irjic, laabo, fa inii samictu rasuula Allahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka waxaan ka maqlay buu yihi sala allahu alayhi wala alihi wasala wasalam, ida altaqa almuslimaani, haddii labadii muslim ay kulmaan, bisayfayhimaa, labadooda seefood ay ku kulmaan, falqaatilu, ninka wax dila, iyo walmaqtuulu, ka la dilaaba, fi naari, naartii gelaya, walciyaadu billah. Walaalayaal, maanta qalbigeennii baa engegey, ooyi mayno inagoo maanta dhiiggii faraa kula jira. Qalbigeennii baa engegey, waxaynu noqonay wax yani iimaankoodii uu yani qofku markuu dembi galo ee uu dembigii ku dhex jiro ee uu dhex dabaasho dabaasho ee ehelkiisii iyo maalkiisii iyo idaacaddii iyo website-kii iyo odaygii iyo caaqilkii iyo BBC dii iyo fidnadii, waxa weyaan qofku waxa loo sheegayay axaadiista iyo qur'aanka iyo waxa ka dambeeya oo dhan waxba bay la noqonayaan, caadaystuu noqonaya qofku, dunuubtiibuu caadaysta noqonaya. Walaal, caadaystayaal baynu nahay, qalbigeenu digigaxan maayo. Waxaa laynoo sheegayaa qalbigeena diirin maayaan, leanna waxaynu noqonay caadaystayaal baynu dunuubtii ku noqonay, walciyaadu billah. Axnas ibnu Qays wuu laabtay oo fidnadii kama qayb gelin. Lidaalika walaalayaal, waxaa sugan rasuulku inuu yidhi idaa tawaajaha almuslimaani, laba qof oo muslima haddii iskala hor yimaadaan, bisayfayhima, falqaatilu walmaqtuulu fi naar, qaatilkiiyo maqtuulkuba naartay gelayaan. Riwaayadda Imaam Muslim. Rasuulku wuxuu yidhi ida almuslimaani xamala axadumaa calaa akhiihi asilaax, haddii mid muslimi walaalkii hubka uu soo qaato, fa humaa calaa jurufi jahannam, naarta jahaname ayay qarqarkooda saaran yihin. Fa idaa qatala axadumaa saaxibahu dakhalaa jamiican, ilaa labadiiba hubkii bay soo qaateene labaduba naartii jahanamay iskula dhacayaan buu yihi rasuulku sala allahu alayhi wacala alihi wasaxbi wasalam. Marka walaalayaal, sidaynu walaal maaratay soo sheegnay, waxa weeyaan maanta dani kuma jirto dhiigga inaynu daadino, inaynu maaratay Qaabiil sunnadiisii inaynu raacno wax dano inoogu jirta walaalayaal ma jirto. Aan ka fogaano yani sunnada Qaabiil, aan raacno sunnadii Haabiil, sunnadii Haabiil aan raacno. Reer Bani Israa'iil sunnadoodii aan ka fogaano. Min ajli dalika katabna calaa bani Israa'iila annahu man qatala nafsan bigayri nafsin fakaanamaa qatala naasu jamiica. Qofku hadduu naf dilo wuxuu ka dhigan yahay nin adduunka oo dhan laayay. Aw fasaadin fi lardi fakaanamaa qatala naasa jamiica, lanna dilku waa fasaad ayaa ka dhasha arlada marta. Waman axyaaha, ninka dadka nooleeyana, fakaanamaa axya naasa jamiica, waa nin adduunka oo dhan nooleeyey buu ka dhigan yahay. Suuratu Maa'ida. Walaalayaal, aan ka fogaano mar labaad. Waman yaqtul muuminan, aan idin xasuusiyo, ninka muumin dila mutacamidan fajazaahu jahannama, ninka muumin si camdi daba jahanamu gelaya, jazaahu jahannama khaalidan fiiha, uu ku waaraya. Waqadiba allahu caleyh, ilahay wuu cadhaysanyey, walacanahu, ilahay wuu nacdalay oo naxariistu ka fogeeyey, wa acadda lahu, ilahay wuxuu diyaar gareeyey cadaaban oo cadiiman buu diyaar gareeyey, walciyaadu billah. Walaal, nusuustaas o dhan aan fiirsano. Rasuulka sala allahu alayhi wasalam waxaa xadiis ka saxiix noqday inuu yidhi waladii nafsii biyadihi laqatlu mu'minin, muumin in la dilo ayaa acdamu cinda Allahi min zawaali dunya, adduunyada oo dhan inay zuusho Ilahay kala fudud, muuminka ayaa ilahay agtiisa ku weyn. Riwaayadda kale lazawaalu dunya, adduunyadoo suushabaa ahwanu cala Allahi, ilahay kaga fudud, min qatli rajuli muslim, qof muslina in la dilo. Lathawaalu dunya ahwanu maarata cala Allahi baa ayaa ka sugan rasuulka cinda Allahi min qatli muuminin bikayri alxaq, muslim in maarata kayr alxaq lagu dilo, adduunyadoo dhan oo suusha baa ilahay kala fudud. Rasuulka waxaa ka sugan min xadiisi Caaisha Ina kasri cadami lmu'min, muumin laftiisa inaad jebiso, meytan isagoo meyda, waa mithlu kasrihi xayan, isagoo nool inaad jebiso. Iska daa mid nool eh, inaad meydka laftiisii jebiso ayaa maxaan ku dhaha mid nool inuu jebiso lamida. Xurmada muslimiintu, dhiigoodu iyo maalkooda iyo naftooda iyo cirdigooda waxa weeye waa lagaa xiramay. Rasuulka waxaa ka sugan sala allahu alay slam, xadiiska imaam Muslim iyo keyrka ku sugan, sibaabu lmuslimi fusuuq, muslimka in la caayo oo cirdigiisa meel lagaga dhacaa waa faasiqnimo iyo daacada Ilahay oo laga baxay weeye. Wa qitaaluhu, muslimka in lala diriro oo dhiiggiisa la banaystaana kufrun, gaalnimo weeye, walciyaadu billah. Lidalika baa rasuulku wuxuu leeyahay laa tarjicuu bacdii kufaara, war gadaashay gaalaha noqonina, yadribu bacdukum, barhkiinba uu laayo, riqaaba bacdin, barhka kale qoorta uu ka gooyo. Axaadiistaasoo dhan rasuulku wuxuu leeyahay ijtanibuu sabca almuubiqaat, waar toddobada waxalaaga ee dunuubta ugu waaweyn jahanamo lagu galo iska ilaaliya. Maxaa ugu horreeya? Ashirku billaah, in Ilaahay loo shariig yeelo, wasixr, sixirka ayaa ku xiga, wa qatlu nafsi alatii xarama Allahu ilaa bilxaq, in naf la dilo xaqdarro, naf dhiiggeeda in lagu daadiyo ayaa lamida. Ka afraad wa aklu riba, maalka oo ribo lagu cuno weeye. Ka shanaad maalul yatiim, agoomaha maalkooda la cuno weeye. Ka lixaad tawali yowm alsaxf, gaaladoo laga cararo weeye. Ka toddobaad dumarka muxsinaadkaee xijaaban oo maxaan ku dhaha la caayo oo zine iyo xumaan maaratay loo nisbeeyo si diinta maaratay laysu hortaago weeye, walciyaadu billah. Lidalika baa xadiis kale rasuulku wuxuu leeyahay akbaru lkabaa'ir, dunuubta kuwa ugu waaweyn waxaa ka mid ah ashirku billah, in Ilaahay loo shariig yeelo. Maxaa ku xiga? Qatlu nafs, in naf la dilo baa maaratay ku xigta, yani xaqdarro lagu dilo. Waxaa ku xiga wa cuquuqu lwaalideyn, yani in qofku waalidkiisa caaq ku noqdo. Ka afraadna waxaa ku xiga wa qowlu zuur, qofku inuu shahaado zuur iyo been uu sheego oo muslimiinta iyo adduunkaba maaratay uu ku fasahaadiyo oo qowl aan xaq ahayn oo aan jirin uu dadka dhexdiisa ku faafiyo. Min xadiisi Abi Ayub Alansaari, Khaalid ibnu Zayd saxaabigaasi wuxuu leeyahay ana nabiya sala allahu alayh wasalam qaala, wuxuu ihi man jaaa, ninka yimaada, yacbud allaha walaa yushriku bihi shay-a, isagoo Ilaahay caabudayo Ilaahay aan u shariig yeelay ninka yimaada buu rasuulku yihi sal ly slam, wa yuqiimu salaa, salaada ooga, wa yu'tu zakaa, sakada bixiya, wayasuumu Ramadaan, Ramadaanta sooma, wayajtanibu alkabaa'ira, kabaa'irtaynu soo sheegnay ka fogaada, hee kaana lahu ljanna, jannada ayuu la gelaya buu rasuulku yihi sala allahu aleyh wasalam. Rasuulka waxaa la weydiiyey fasaluuhu can ilkabaa'ir, kabaa'irta uu ka fogaanaya maxaa ka mid ah? Rasuulku wuxuu ihi alishraaku billah, inuu Ilaahay u shariig yeelo, wa qatlu nafs, inuu naf dilo, almuslima maarata muslimada, waalfiraaru yowma zaxf, maalinta cadowga la hortaaganya inuu ka cararo. Waxaa ka mid ah dunuubta walaal waaweyn, waxaa ka mid ah man qatala mu'minan faqtabada biqatlihi, intuu qof muumina la dilay, ama isagaa dilay ama ciidanka kii la socday baa dilay, oo dabeedna way farax gelisay muuminkaa la dilayo, yacni sarahu dalika wa faraxa bihi, wuu ku farxay. Rasuulku wuxuu ihi lan yaqbalo Allahu, ilahay qofkaa kama aqbalo, minhu, maxay kama aqbalo? Sarfan, yani farad kama aqbalo, walaa cadla, sunana kama aqbalo, sunna iyo faral midna lagama aqbalo. Maanta soomaad arag websaydada waxa la qorayo, soomaad arag dadka la dilayo iyo maxaan ku dhahdaa sida loogu faraxsan yahay, iyo sida qolo walba shaydaanku uu kitaab qumanaa qoorta u geliyey oo ay leeyihiin annagaa saxsan, annagaa wax dilayna, annagaa cirka duubayna, annagaa jannada gelinayna, annaga kaayagu jannadu gelaya, kooduna naartuu gelaya. Waa waxyiga ibliiska weye, walciyaadu billah. Qof muslina haddaad dilkiisa ku faraxdo, wallahi Ilahay wuxuu ihi laa yaqbal allahu minhu sarfan walaa cadla, Ilahay sunno iyo faral midna qofka ka aqbali maayo sala allahu alayhi waala wasalam, ilaa uu toobad keeno, walciyaadu billah. Lidalika walaalayaal, rasuulka sala alla alay slam, Ilaahay maalinta qiyaame rasuulka waxaa ka ansaxday ninkii qaatilka ahaa in qofkii maqtuulka ahay uu dilay isagoo ku dhegan la keenayo oo odhanaya ilaahow yaa rabbi haadii waxaad weydiisaa sababtuu ii dilay, ilaah weydii. Ha markaasaa wuxuu odhanayaa, fa yaquulu mid ka mid ah wuxuu odhanayaa waxaan u dilay litakuuna alcizatu laka, ilaahw inay adiga cizadu kuu sugnaato iyo adiga dartaa baan u dilay. Fa yaquulu wuxuu odhanayaa fa inahaa lii, anigaa tan anaa tan iska leh. Yacni nin mujaahid dhaba oo nin gaala dilay ayaa gaalkiibaa odhanaya muxuu ii dilay? Markaasuu odhanayaa ilaahow adiga dartaa baan u dilay. Ilaahay wuu eegaya, markaasuu odhanayaa tani waa sax, anigaa tan iska leh. Wayajii'u rajul aakhar biyadihi rajul fayaquulu yaa rab, nin kale oo la dilay oo ninkii dilay wata ayaa Ilahay u imanaya, ina hadaa qatalanii, fayaquulu maaratay lima qataltahu? Ilahay baa odhanaya war maxaad u dishay? Fayaqulu wuxuu odhanaya litakunu alcizata lifulaan, reer hebel inuu awoodda helo oo iyagu ay adkaadaan, ama boqor hebel uu awoodda helo, ama siyaasi hebel uu awoodda helo ayaan u dilay. Fayaqul lahu tacala wuxuu odhanayaa inahaa laysa lifulaanin, hebel ma yeelan ee adiga ayaa ku halaagsamay, oo fayabu'u biismihi, dembigiisiibuu xagga naarta jahanamo loo qabadsiinaya.
Waxaa maanta laynaga wacdiyaya sawtaa maaha, walaalayaal. Walaalayaal, dadka maanta isdilaya, Gaalkacyo isku dilaya, ninka yani madaxda ka ah labada meelood, nina maalinta aakhiro ku damaano qaadi maayo, nina ku damaano qaadi maayo, walaal. Yani caaqilkaagu hadduu ku dhaa dagaalka gal, aakhiro maalintaa ku damaano qaadi maayo. Wallahi, yowma yafiru lmar'u min akhiihi wa ummihi wa abiihi wa saaxibatihi wa baniihi likulli imri'in minhum yowmaidin sha'nu yuqnih baa layidhi. Maalintaa qofku wuxuu ka cararayaa akhiihi, yowma yafiru lmar'u min akhiihi, walaalkii, wa abiihi, abiihu ka cararaya. Yowma yafiru min akhiihi wa ummihi wa abiihi hooyadii, wa baniihi buu ka cararaya. Dhammaan dadka inta uu indheer garad garanaya oo dhan. Aayad kale, wa fasiilatihi alatii tu'wiih waman fi lardi jamiican uma yunjiih. Xataa reerka qabiilku maanta u dirirayo, hadduu naarta jahanabo maalintaa iskaga furan lahaa, wuxuu odhan lahaa iyaga jahanabo gebigoodba hala geliyo, aniguna halay badbaadiyo, uma yunjiih. Laakiin maanta waa loo taaglaayay, maanta dadkii waa loo taaglayahay. Marka walaalayaal, waxaasaa inaga dambeeya, waxaasoo nusuusa waxa uu rasuulku inoogu reebay oo xadiis soo saxiixa iyo qur'aan, inaynan arrintaa, maxaan ku dhahdaa, maaratay, inaynan arrintaa u dhowaanin. Walaalayaal, aan ka fogaano. Walaalayaal, maaratay, aan nafteenna maaratay aan wacdino. Walaalayaal, nafteenna maaratay, wuxuu rasuulku leeyahay sala allahu alay wasalam min xadiisi Abu Hurayra: man taradaa min jabalin faqatala nafsahu, ninka naftiisa ka soo tuura buur oo naftiisa dila, faqatala nafsahu fahuwa fi naar jahannama yataradaa fiiha khaalidan, naarta jahanaba ayuu maalwalba ka soo dhacaya, mukhallada, isagoo in badan ku jiraya, fiiha abada. Waman taxasa, ninka caba suman, yani naf maaratay sun ninka caba, faqatala nafsahu, naftiisa dila, waxa weeyaan maalinta qiyaama fasumuhu fi yadihi yataxasaahu fi naari jahannama khaalidan mukhallada, suntaas buu naarta jahanama maalin walba cabaya. Waman qatala nafsahu bixadiida, ninka naftiisa ku dila yani hub ama bir, maxaan ku dhahdaa, faxadiidatahu fi yadihi yatawajau biha fi naari jahannam, birtaasuu naarta jahanamo isku maaratay isku dhufanaya iyo xabadda iyo bamka ah, khaalidan mukhallada. Marka naftaada iyo nafta muslimka inaad disho ilahay agtiisa way u siman tahay, labadaba waa lagugu ciqaabayaa, walciyaadu billah. Marka walaalayaal, lama ogola inaad qof maaratay, maxaan ku dhaha, naftaada inaad ciijiso iyo naf kaloo muumina inaad ciijiso iyo inaad naarta jahanamo gasho, Ilaahay midna ma ogola. Ina Allaha kaana bikum raxiima buu leeyahay Ilaahay, weynimidina naxariis badane. Walaa tulquu biaydiikum ila tahluka, waar naftiina halaaka ku ridina oo hays halaagina. Ina Allaha kaana bikum raxiima, Ilahay waa maarata mid naxariis badan. Rasuulka sala allahu aleyh wasalam waxaasoo dhan wuu inooga digay. Walaalayaal, maaratay, rasuulku wuxuu yihi: man xalafa calaa millatin kayra alislaami fa huwa kama qaala. Ninka ku dhaarta dhaar aan islaamka ahayn oo yidhaahdo waa intaan gaalooba, walciyaadu billah, hadduu maaratay xaq uga jeedo wuu ku gaaloobaya buu yihi, sidaa ha yeelina. Walaysa calaa ibni aadam nadarun fima laa yamliku, maaratay, ninka ibnu aadamkiina inuu nadro waxba lagama rabo, laa yamliku, maaratay, waxaanu maaratay waxaanu hananaynin waxba yaanu Ilaahay ugu nadar ugu qaadin. Waman qatala maaratay nafsahu bishayin fi dunya cudiba bihi yowma alqiyaama, qofka naftiisa shay ku dila maalinta qiyaame taasaa lagu ciqaabaa. Waman lacana muuminan, qofka muumin lacnadala, fa huwa ka qatlihi, waa sidii dilkiisii oo kale. Muuminiinta in la nacdalo oo la caayo oo Ilaahay naxariistooda laga fogeeyo iyo in la dilaa waa isku mid. Qofkaasi maaratay maalinta qiyaame baa Ilaahay subxaana wa tacaala maaratay uga aargoynaya. Waman qadafa muuminan, qofka muumin ceebeeye ee sharaftiisa zine iyo xumaan ku tilmaama, maaratay, fa huwa maaratay ka qatlihi, wuxuu maaratay waman qadafa muuminan bikufrin, qofka qof muumina gaalnimo ku sheega ee yidhahdo hebel waa gaal, dhiiggiisana saa ku banaysta, fa huwa ka qatlihi, inaad dishay oo kale ayay ka dhigantay buu rasuulku yidhi sala allahu calayhi wacala alihi wasaxbi wasalam. Walaalayaal, waxaan ku gebagabeynayaa muxaadarada qeybta labaad ee maxaan ku dhahdaa, laba qeybood baynu ka dhignay. Rasuulku wuxuu yihi: laa yazaalu muslimu, dardaarankayga ugu dambeeya waxa weeyaan, rasuulku wuxuu leeyahay sal ly slam: laa yazaalu muslimu, muslimku ka suuli maayo, fii fusxati min diinihi, inuu diin fasiixa iyo dhul ballaadhan iyo iimaan iyo khayr iyo xor inuu yahay, maa lam yusib daman xaraama, maa lam yusib daman xaraama, aw fi riwaaya maa lam yusib nafsan xaraama, naf xaaraan ka ah inta aanu dilin ama dhiig xaaraan ka ah intaanu dilin. Riwaayadda Abi Daawuud min xadiisi Abi Darda, rasuulku wuxuu leeyahay sal ly slam: laa yazaalu mu'minu maaratay ha mucaniqan, walmucaniqu huwa dawiil lcunuq, ninku inuu qoortiisa sare u qaadayo oo xor yahay ka suuli maayo, ha alladii lahu sawaabiqu bilkhayr, oo khayr tirsanayo oo uu xasilooni ku nool yahay, maa lam yusib daman xaraama, intaanu dhiig xaaraama faraha gelin. Riwaayadda Bukhaari min xadiisi Cabdillahi bni Cumar radi allahu canhu: Ina min maaratay min waradaati alumuur, umuuraha kuwa ugu xun iyo qallooca waxaa ka mid ah allatii laa makhraja, taasoo qofku aanu sina uga baxaynin, liman awqaca nafsahu fiiha, ninka ku riday safku dimaa alxaraam, ninka naftiisa sabab ugu noqday dhiig xaaraana inay dabaalato bikayri xil, iyadoonay xalaal u ahayn. Waxaa la yidhi waa umuuraha aan la sancayn karin buu rasuulku yidhi. Xadiiska Bukhaari baa wariyey. Walaalkayga muslimka xadiiska dhegeyso. Rasuulku wuxuu ku yidhi ina min waradaati alumuur, umuuraha kuwa ugu qalloocan ee qofku aanu xallin karin ee xal loo heli karin gebi ahaanba. Shirkiga xal baa loo helaa, waa laga toobad keenaa, laakiin waxyaabaha aan xalba loo helin maxaa ka mid ah? Allatii laa makhraja, ta aan meel laga baxo aan lahayn, meel laga soo galo mooyaane. Waa liman mid awqaca nafsahu ku riday fiihaa safka dimaa, naftiisiibuu dhiig xaaraana ku riday bikayri xil, isagoonay xalaal u ahayn, bikayri xilatin, walciyaadu billah. Lidalika walaalayaal, man laqiya allaha laa yushriku bihi shay-a, qofka Ilaahay kula kulmaa isagoo aan u shariig yeelin, lam maaratay ha lam maaratay lam yatanadam bidami alxaraam, dhiig xaaraanana aan ka nadaamoonoo galay, dakhala aljanna, jannada ayuu galaa buu rasuulku yidhi sala allahu aleyh wasalam. Walaal, ninka maanta shirki ka badbaada, dhiig xaaraanana aan carabkiisa iyo calooshiisa iyo maalkiisa iyo naftiisa midna ku gelin, berina ka noqda, walaalkaasi jannadu gelaya, hanii'an lahu. Weliba waktiga fitanka, weliba waktiga fitanka, ila waxaynu nool lahay wakti fitan, yacni dadku maxaan ku dhahdaa ay ku faanayaan fitnada, wakti ay dadku fitnada ku faanayaan baynu ku nool lahay. Aan fitnada ka fogaano walaalayaal. Rasuulka sala allahu alay wasalam nabadgelyo aan kula noolaano, masaajidada aanu badanno, masaajidada aan dadka ku badbaadino. Masaajidada rasuulku wuxuu idaa mara axadakum bimasjidina aw fii suuqina, hadduu midkiin masaajidkayga soo maro ama suuqayaga yimaado isagoo nablun sita, hub ama leebab ama tooriyo, wax yacni maaratay afiiqan leh, falyumsik maaratay can nisaali bikafi, dadkayaga ha ka ilaaliyo qoriga iyo bistooladda iyo maxaan ku dhahdaa bahalka maaratay gamuunka afka fiiqan leh uu masaajidka ama suuqa la imanayo, afkiisa ha qabto. Ha laa yacqiru muslima, yaanu muslim maxaan ku dhahdaa maaratay ku jeexin ama yaanu muslim dhiig kaga daadin, lama ogola. Leanna rasuulku wuxuu ihi maaratay man xamala calayna silaax, maaratay ninka annaga hub noo soo qaataa, falaysa mina buu rasuulku yihi sala allahu alay wasalam. Ninka ummadda Nebi Maxamed hub soo qaatee dila ee dhiigooda daadiya, ama qabiil ha ku daadiyo, ama magac mujaahid ha ku daadiyo, ama magac siyaasi ha ku daadiyo, magac ganacsi ha ku daadiyo, magac qabiil ha ku daadiyo, magacu doona ha ku daadiyo, rasuulku wuxuu ihi falaysa mina, annaga naga mid maha buu rasulku yihi sal slam. Ha rasuulku wuxuu yihi laa yushri axadakum calaa akhiihi bisilaax, midkiin walaalkii oo muslim ayuu maxaan ku dhahdaa hubka yaanu maaratay yaanu ku fiiqin, yaanu qori ku fiicin, fa innahu laa yadri lacala shaydaana yanzicu yadahu, waxaa dhici karta shaydaanku inuu gacantaada intuu ka ziibo, fayaqacu maaratay dabadeedna uu qofkii muslimka ah intuu nabarkii kaaga dhaco, dabeedna fayaqacu fii xufrati min annaar, qofkii uu naarta jahanama uu ku dhaca buu rasuulku yihi sala allahu alay wasalam. Lidalika xataa inaad hub u qaadato iska daaye, inaad hub ku tilmaanto ama ku ishaarto buu rasuulku diiday sala allah alay slam. Rasuulku wuxuu leeyahay man ashaara ilaa akhiihi bixadiida, ninka walaalkii ku ishaara, xadiis saxiixa, maxaan ku dhahdaa hub, fa ina almalaa'ikata talcanhu, malaa'igta ayaa nacdasha sala allah alay slam. Wain kaana akhuuhu liabiihi wa ummihi, hadduu doono qofkaasi ha noqdo walaalkiisii aabbo ama kii hooye eh, yacnihii malaa'igtaa nacdasha oo nacdal baa ku dhacda, walciyaadu billah. Ilahay naxariistiisaa laga fogeeyaa. Walaalayaal, dhiigga muslimiintii siduu Ilaahay u ilaaliyey cid loo ilaaliyey ma jiro. Nebiga waxaa saxiix ka noqday rasuulku inuu yidhi satakuunu fitan, fitan baa iman doona, alqaacidu fiiha khayru min alqaa'im, ninka fitanka dhexdeeda fadhiya, hadda fitnadii wuu ku dhex jiraa, wuu dhex fadhiyaa, qayb buu ka yahay, laakiin wuxuu ka khayr badan yahay ninka fitnada u dhex taagan. Waalqaa'imu, ninka fitnada dhex taagan, khayru fiiha wuxuu ka khayr badan yahay min almaashi, ninka fitnada u socda. Walmaashi fiiha, ninka fitnada dhexdeeda u socdaana, khayrun wuxuu ka khayr badan yahay min asaaci, ka maxaan ku dhaha fitnada ugu ordaya. Man tasharafa, ninka fitnada isu bandhigaa lahaa, tasharafadhu, fitnadaa u timaada. Waman wajada fiiha malja'an aw macaadan, ninka meeluu fitnada ka gelaya helaya, falyacid bihi, ha ka cararo fitnada. Xataa hadday dhul gaala aad uga carari karaysa uga carar, walciyaadu billah, inaad walaalkaa disho, ka carar fitnada, waayo fitnadu waa dhaanjar weeye. Rasuulku wuxuu yihi idaa wudica sayfu fii ummatii, ummadayda marka seefta dhexdeeda la dhigo, lam turfac canha ilaa yowmi alqiyaama, Ilaa qiyaamaha laga rafcin maayo. Xadiiskaasina waa xadiis saxiixa. Rasuulku sala allahu caleyh wasalame fitnadii waktigii Cumar la dilay, maanta yacni Cuthmaanna la dilay, Cali la dilay, ilaa maanta wataa fitnadii walaalayaal dhexdeena taagan. Lidalika rasuulku wuxuu leeyahy sal ly slam, xadiis maxaan ku dhaha saxiixaynka ku yaala min xadiisi Abu Hurayra, ana nabiya sala allahu alayhi waala alihi wasalam, rasuulku wuxuu yihi qaala: laa taquumu saaca, saacaddu kici mayso, xataa yamura arajulu biqabrin bilqabr, ilaa ninku qabrigu soo maro, fa yaquulu wuxuu odhanayaa: yaa laytanii makaana, ilaahow anigu maan qabrigan meeshiisa galo. Leanna wuxuu isleeyahy waa lagu dilayaa, fitnaduu ka baqaya, fitnaduu ka baqaya. Macnihi qabaa'ilkii uu ka dhashay baa isdilaya, waana nin weyn, meeluu kaluu ku baxsadana male. Waxaa la odhanaya hebel waa fulay, dadku maxaan ku dhaha sharkii bay ka shaqaynayaan, idaacaduhu qoloba qolaa tiknikadiisu soo fuulaysa, dadkiina ka hari kari maayo, dhexdoodana wuu joogaa. Ninkaasi maalintaa muxuu jeclaynaya ninka muuminkaah? Wuxuu odhanaya: alla ilaahu yaa ku dila intaan lagu dilin, ilaahu qabrigan yaa ku geliya. Yani wuxuu jeclaanayaa inuu dhulka hoostiisa ku jiro si gacantiisa u badbaado oo aanu cid maxaan ku dhahdaa intuu u dilo aanu naarta jahanamo u gelin. Waladii nafsii biyadihi bu rasuulku yidhi, ilaaha nafteydu gacantiisa ku jirtaan ku dhaartee, laya'tiyana cala naasi zamaanun, zamaan baa idiin iman doonaya waqti laa yadri qaatilu aanu garanaynin ninka wax dilayaa fii ayi shayin qatala, muxuu walaalkii muslimkaa u dilay, walaa yadri almaqtuulu, kala dilayna aanu garanaynin calaa ayi shayin qutila, maxaa lagugu dilay. Riwaayadda Muslim waxay leedahay: waladii nafsii biyadih, ilaah nafteedu gacantiisa ku jirtaan ku dhaartee, laa tadhabu dunya, adduunyadu tegi mayso, maarata yani qiyaamo dhici maayo, xataa ya'tiya cala annaasi yowmun, ilaa dadka uu wakti u yimaado, laa yadri alqaatilu, ninka qaatilkii garan maayo, fiima qatala, muxuu u dilay wax, wala almaqtuulu, ninkii la dilayna garan maayo, fiima qutila, maxaa loo dilay. Faqiila waxa la kayfa yakunu dalika ya rasuula Allah, arrintaas see maaratay sidee bay ku dhici doontaa? Qaala rasuulku wuxuu dhexdiina waxaa muslimiinta ka dhici doona waxa loo yaqaano alharaj. Maaratay harajku waxa weeyaan buu yihi alqaatilu waalmaqtuulu, yani harajka dagaalka aan indhaa lahayn, ee ujeedada lahayn, ee iimaanka lahayn, ee khayrka lahayn, ee dadku iskaga hor yimaadaan, ee waxay kala difaacanayaan aan la garanahayn, ee maanta gobolladii iyo degmooyinkii iyo tuulooyinkii iyo dadkii walaalaha is dhalay ay maxaan ku dhahdaa isku cidhib tirayaan, kaas baa haraj la yidhahdaa. Rasuulkuna xadiiskan wuxuu yidhi: alqaatilu, ka wax ku dilay harajka, iyo walmaqtuulu, ka la dilay toona, maaratay labaduba fi naari, naartii gelayaan buu rasuulku yidhi sala allahu alay wasalam. Labaduba naartii isugu tegayaan buu rasuulku yidhi sala allahu calayhi wacala alihi wasaxbihi wasalam. Saxiixaynka waxaa ku sugan min xadiisi Abu Hurayra, nebigu inuu yidhi sala allahu alay wasalam: yataqaarabu zamaan, zamaanku wuu isu soo dhowaan doonaa, wa yuqbadu alcilm, cilmigana waa la qaban doonaa, wa yulqa shux, dadku bakhayl bay wada noqon doonaan, maratay wayakthiru alharj, harajkaa qofka la dilay iyo kala dilayba ee iska hor yimi ay naarta geli doonaan baa badan doona. Faqiila: wama alharju baa layidhi rasuulku, harajku waa maxay? Qaala wuxu uhi: alqatlu, waa dil aan maxaan ku dhaha cidna loo aaba yeelin. Aabuhu wuxuu dili doonaa inanku abtiga u ahaa, inanku abtiga u ahaa doonaa abtigii buu dili doonaa, in adeerku wuxuu dili doonaa inaabtigii, inaabtigii wuxuu dili doonaa habarwadaagii. Waa sida maanta socota. Ina maarata bayna yaday saaca buu rasuulku yidhi, saacadda horteeda waxaa idinku dhicin doonaa la haraja, haraj baa ahaan doona. Qaala qultu: ya rasuul Allah, mal haraj, harajku waa maxay? Qaala wuxu uhi: alqatlu, waa dhiig iyo dil aan loo aaba yeelin. Marka walaalayaal, muslimiintii baa waxay dhahan: ya rasuul Allah, ainaa naqtulu al'aana fi alcaami alwaaxid min almushrikiina kada wa kada? Ha, faqala rasuulku wuxu uhi: laysa biqatli lmushrikiin, dilkani maaha mushrikiinta mid aad la diriraysaan maaha bui, laysa biqatli lmushrikiin, walakin yaqtulu bacdukum bacdaa, muslimiintii baa barhba bar dili doonaa, xataa maxaan ku dhaha yaqtulu uu dilo alrajulu jaarahu, ninkii wuxuu dili doonaa ninkiisa jaarka ah, wa ibna camahu, in adeerkii buu dili doonaa, wadaa qaraabatahu, dadkii habaryarihii iyo edooyinkii iyo maarata ilmaabtiyadii ay dhaleen iyo ilma edooyinkii buu dili doonaa, qaraabadiisuu dili doonaa. Faqaala bacdu lqowm baa waxay ku dhahan: ya rasuul Allah, wamacanaa cuquulanaa, maalintaa caqli miyaanu leenahay? Wamacanaa cuquulanaa dalika alyowm, maalintaa caqligayagii iyo iimaankii miyaanu leenahay bu maarata. Faqaala rasuulku wuxuu yihi: laa buu yihi, caqliga ma lihidin. Ha, laa buu yihi, tunzacu cuquulu akharu dalika zamaan, waktigaa dadka nool ee hogaamiyayaasha ah iyo dadka maxaan ku dhaha cuqaasha iyo salaadiinta iyo kuwa culimada sheeganaya isku shidaya dadka, markaa cuquul male buu yihi. Tunzacu lcuquula, maxaan ku dhaha caqliga waa laga siibi doonaa. Tunzacu lcuquulu akthari dalika zamaan, zamaankaa dadka badankood caqliga waa laga siibi doonaa buu yihi. Wayakhlufu lahu habaau min annaas, dadka kuwa ugu liitaa soo hadhi doona, laa cuquula lahum, aan caqli lahayn, ila saacaddii baa soo dhow. Waayo rasuulka markii la weydiiyey mata saaca, rasuulku wuxuu yihi: idaa wusida alamru ilaa gayri ahli, marka Amarka loo dhiibay iyo hoggaanka dadka isku shida een caqliga lahayn, rasuulku wuxuu uhi fantadiri saaca, waktigaa saacadda sug buu ihi sala allahu alayhi wala ali sal slam. Marka maxaa inala gudboon? Dardaarankeena waa maxay? Inagoo intaasoo xadiis dhegeysanay miyaad fidno ka qayb geli? Nacuudu billah, nacuudu billahi min ashaytaan, nacuudu billahi min alfitan ma daharaha minha wamaa badan. Walaalayaal, ma banaana fitnada, waa inaad ka carartaa. Saxaabadu fitnada way ka carari jireen. Lidalika Bukhaari wuxuu u baabaystay kitaabkiisa Bukhaariga ah, wuxuu uhi baabun min addiini, diintii waxaa ka mid ah alfiraaru min alfitan, in fitnada laga cararo. Bukhaari baa u baabaystay rasuulka sala allahu alay slam isagoo axaadiistiisa u daliishanaya. Dadku ma Bukhaari bay akhristaan? Akhi lmuslim, ukhti lmuslima, waxa weeyaan maanta waxaad ka taxadirtaa fitnada dilka ah ee ama magac diineed lagu wado, ama magac suufi lagu wado, ama magac siyaasadeed lagu wado, ama magac qabqable lagu wado, ama magac yani maaratay. Maanta waxa weeyaan ka fogow fitnadaas, walciyaadu billah. Inaad ka qayb qaadato, inaad dilkaa ka qayb qaadato, ka fogow, yani fitnooyinkaa ka fogow. Naftayda iyo naftiinaba waxaas baan maaratay idinkula dardaarmayaa, oo maxaan ku dhahdaa maaratay aan doonayaa in aynu maaratay arrintaa dardaarankaa fidisaan oo sheergaraysaan oo dadka gaadhsiisaan. Labadan dersi ee hadda aynu maaratay isdaba dhignay na maaratay qof walbaba maxaan ku dhahdaa dhegeyso oo sheergare oo walaalaha kale la sheergare oo websaydada geliya, oo maxaan ku dhahdaa cilmiga waa la fidiyaa. Oo waxaa laga yaabaa labadaa muxaadaro haddii iyo muxaadaraadka kale culimadu ay ka jeediyeen haddii adduunka lagu fidiyo, dad badan oo maanta walaalayaal naarta jahanamo kusii socda oo fitnadaa qayb ka ah oo u taagan oo u taagnaan doona baa laga yaabaa Ilahay inuu ku badbaadiyo. Ilahayna Qur-aanka waynagii ku nidhi: waman axyaaha, ninka nooleeya dadka ee fitnada ka badbaadiya, fakaanamaa axya annaasa jamiica. Waxaa laga yaabaa maarata Ilahay inuu siiyo abaalka ah inuu ka dhigan yahay mid adduunka oo dhan nooleeyey. Islaamkuna dadka wuu nooleeyaa, islaamku dadka ma laayo, islaamku dadka wuu xoreeyaa, islaamku ma duleeyo. Islaamka wuxuu ka dhigaa dadka dad caqli leh, islaamku kama dhiga dadka dad maaratay caqligu ka lumay oo shaydaan iyo maxaan ku dhaha ibliis iyo gaal iyo masiibo iyo dulli iyo maxaan ku dhahdaa qof maaratay daandaansan iyo daroogo, qof ay caqligiisa ku ciyaartay oo xaqii ay ka kaxaysay islaamku kaba yeelo. Islaamku waxa weye maratay warkiisu wuu cad yahay. Islaamku waa naxariis, waa iimaan, waa khayr, waa dadka in laysu keeno, waa bulshada in la anfaco, waa in cilmiga la kordhiyo, waa in maxaan ku dhaha dadka la nooleeyo, waa in dadka wax la taro, waa in agoomaha la quudiyo, waa in dabeecadda la hagaajiyo, waa in environmentka la hagaajiyo, waa in dowlad la dhisto, waa in dadku heshiiyo, waa in jamaaco la noqdo, waa in firqada iyo masiibada iyo kala tagga iyo xasadka iyo xiqdiga iyo dhabar isu jeedinta iyo xumaanta hadhow dhiiggii uu ku daadanayo ee dadka qulubtoodii Ilaahay isku garaacayo, waxyaabaha wasaaishaasoo dhan islaamku waxa weeyaan wuu xarimay. Waa sababta xanta laynooga xarimay, ee buhtaanka laynooga xarimay, ee markhaati beenaala laynooga xarimay, ee cirdigeena inayn waxyeelo laynooga xarimay. Wax kasta oo dadku inay isdilaan oo qulubtoodu istaabato oo hadhow dabeedna naarta jahaname ay maaratay wada galaan, waa waxa Ilaahay inooga xarimay ee laynooga dhigay ummad jamaaco ah oo isjecel oo fidnada neceb oo muuminiin ah oo jaarku jaar kale uu yidhi Jibriil. Waxaan u malaynayey in maxaan ku dhahdaa maaratay Jibriil markuu rasuulka u sheegay uu rasuulku yidhi waxaan moodayay yani jaarka sida laygu dardaarmay in xataa labada jaarkii isdhexli doonaan. Hadda bal fiirso, yani xuquuqda aad qofka jaarkii uu kugu leeyahay inaad dishay iska daa oo dhiiggiisa daadisee. Marka walaalayaal, jazaakum allahu khayr, aan khayr kaafidino. Intaasaan kusoo gebagabeynaya. Ilaahay fitnooyinkaa maanta dhacayana kuwa maxaan ku dhahay Ilaahay ubadkooda iyo ehelkooda iyo dadkooda Ilaahay uu wax ku yeelo, Ilaahay inagama dhigo, Ilaahay inaga badbaadiyo. Muslimiinta kalena Ilaahay ka badbaadiyo, muslimiinta o dhanna Ilaahay ka badbaadiyo. Fitnadaana maa dahara minha wamaa badan, Ilaahay subxaana watacaala maaratay qalbigeena burcad haysu mariyo, Ilaahay boogaheenna haysu dhayo. Kuwa ku dhaawacmay Ilaahay subxaana watacaala dhaawacooda ha u bogsiiyo, kuwa ku dhintayna Ilaahay kuwii ay ka dhinteen Ilaahay samir ha ka siiyo, kuwa maanta ku dhex jirana Ilaahay ha ka toobad aqbalo, Ilaahay gacanta ha ka soo qabto, Ilaahay dad walaalaah oo maaratay ahlul iimaana Ilaahay hanaga yeelo. Subxaana rabbika rabi lcizati camaa yasifuun, wasalaamu cala almursaliin, walxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Muslimiintan maanta qabaa'ilka loo qeybiyeyna, muslimku waa muslim walaal. Muslimku hadduu Hargeysa joogo iyo hadduu Gaalkacyo joogo iyo hadduu Beledweyne joogo iyo hadduu Kenya joogo iyo hadduu caalamka joogo, muslimku waa muslim. Ilaahay muslimnimuu rabaa. Ilaahay dadka muslimiinta wuxuu ka dhigay hal qof buu ka dhigay. Muslimiintu fii tawaadihim wa taraaxumihim wa tacaadufihim kamasali ljasadi waaxid weeye. Leanna marka horeba Ibliisku markuu ina qaybiyey ee aad aqbashay Burco inay laba magaalo noqoto, ee Gaalkacyo ay laba magaalo noqoto, ee Ceergaaba laba magaalo noqoto, Ee Muqdisho laba magaalo noqoto, ee Kismaayo laba magaalo noqoto, marka aad aqbashay ee dulligaa aqbashay, ee diin la-aanta aqbashay, ee waxyiga ibliiska aqbashay, ee waxyiga shaydaanka aqbashay, ee waxyiga dullinimada aqbashay, ayaad markii horeba dullowday. Inkastoo muxaadarada dhameeyey, xataa cilmiyan mar baynu muxaadaro geneticska iyo dadku siday isu xigaan ka warrami doonaa. Adigu generationka koowaad aabba iyo hooyaa ku dhalay, 50% reerkaad sheeganaysa dadka kuleynaysaad kasoo jeedaa, 50%na hooyadaa baad kasoo jeedaa. Generationka labaad waxaad leedahay laba awow, awowgaa aabba iyo awowgaa hooyo. Waxaa kalood leedahay laba ayeeyo, afar baad leedahay. Aabbaha iyo awowgaa oo qura ayaa isku reertihiin, waa kow, waa lix qof, laba ayeeyo iyo laba awow, hooyiya aabba, waa lix, lix baa tahay. Generationka labaad laba qura isku qolo tihiin, afarta kale waa dadkii kale. Generationka saddexaad waxay noqdaan laba ku dhufo, 12 qofaa noqdaan, saddex qofoo qura isku qolo tihiin, aabbaha iyo aabihii iyo aabihii, waa kow. Laakiin sagaalka qofee kale ummaddii kale weeye. Generationka afraad 24 qofaa tahay, afar qofaa isku qolo tihiin, aabbaha iyo aabihii iyo aabihii iyo aabihii, 20-ka kale waa ummaddii kale. Generationka shanaad waxaa tahay walaal 48, 24kii laba ku dhufo, shan quraa isku qolo tihiin, 39kii kale waa ummaddii kale. Inta kale kusii dhufo, kusii dhufo, kusii dhufo. Markaad odayga 10aad marayso, waxaa laga yaabaa waxaad leedahay 1026 ayeeyo iyo 1026 awow, 2056 baad leedahay. 10 qof baa reerkiina ah isku qolo tihiin, 2000 iyo dadka kale waa ummaddii kale. Xataa ummaddan aad dilayso diiniyan xataa isma xigtaan, isma xigtaan genetically. Odagaaga afraad waxaa tahay 2056 qofaad ayaad ka soo jeedaa oo ayeeyoyin iyo awowye ku ah, oo ummaddii adduunka o dhan baa ku dhashay. 11 ninna dadkii waad u fasaahadisay oo aad sheeganaysaa. Xataa diiniyan waa baadil waxaad ka hadlaysaa, genetically waa baadil. Haddee qadiyad dhaqaale oo la yidhi aabbaha iyo awowgu gabadhii maxaan ku dhaha ha ilaaliyaan ama ha lays dhaxlo si ummaddu maxaan ku dhahdaa dhaqaalihii isu gaadho, ayaa waxaa loo bedelay in adduunkii lagu fasahadiyo, qolo la sheegto oo dadku ay mushrikiin ku noqdaan oo qofku qaraabadiisii iyo hilibkiisii uu gooyo, baabiyo. Marka dadkaagii baad laynaysaa, dadkii ku dhalay baad laynaysaa, ayeeyooyinkaa baad laynaysaa, awowyadaabaad laynaysaa. Yani mandiqi maaha hadday, yani mandiqi maaha. Adigu imka qaliniyo buu qaado, generation kastaba dadkii ku dhalay bal tiri, waxaad ogaan doontaa yacnihi dadka reerkaad sheeganaysaba ayaa dhiiggaaga ugu yar marka DNA lagaa qaado. Yani odaygaaga 10aad marka DNA da lagaa qaado, dadkaad gasho 2000 iyo intaasoo qofaad gashaa. Abtirsiimadaada aabbaha iyo aabihii, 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 10-kaa oday oo quraad ku leedahay, 2000 iyo inta kale waa dad kale ayaa ku dhalay walaal, oo ayeeye kuu noqday, oo awow kuu noqday, oo dheefkoodii iyo dheecaankoodii iyo dhiigoodii iyo hilibkoodii. Lidalika rasuulka markii loo yimi uu yihi maaratay man axaqu bixusni saxaabati, yaa ugu mudan inaan maxaan ku dhahdaa la saaxiibo? Rasuulku wuxuu yihi ummuk, hooyada. Qaala thuma man? Ummuk. Qaala thuma man? Ummuk. Saddex jeer bay hooyadaa tahay. Qofku 75% hooyadii buu ka yimi, 25%na hooy aabihii baa ixsaankii leh. Laanna hooyadii intay 50% marka hore ku keentay, aabihina 50%, ayaa kontonkeedii waxay ku darsatay caanaheedii, dhiiggeedii, cuntadeedii, oxygenteedii, caloosheedii, riximkeedii. Markaasay ku soo saartay, dhabarka kugu qaaday, ku korisay. Allahuma akbar. Hooyadaa marka abtiyadeedii iyo walaalaha iyo ilmaabtiyada iyo ilmahabreedka iyo ummadii aa isku dhiigga iyo xididka ahaydeen ee genetically haddii dhiig laydinka wada qaado macnaha ay isku hilibka ahaydeen, baad khuraafaad iyo shaydaan iyo nin qabqable ah dadkoodii ku xasuuqaysaa, dilaysa. Jazakum allahu khayr, wasalaamu calaykum waraxmat ullah. Sheer gareeya dersiga, wajazakum allahu khayr.